Maxaan ka taliya? Maxaa talaba male. Already wixii way dhaceen, way ka reebeen.
Dhanka dhaqaale, dhanka waddan ahaan, dhanka xeeto xitaa oo dhanka siyaasad ahaan in naga hormarsiiyey.
Wallaahi horta in kursiga aan weyno horta waan ka xumahay Soomaali ahaan, laakiin waxaan u malaynaya khaladka lagu waayay inuu xaggeenna yahay, Soomaali xaggeenna yahay baan u malaynaya.
Maya, dee waa arrin weyn oo qaranka soo wajahday weeye. Dee Soomaalidu dhan niyad jab ku abuurdhay in sida caalamka waxaa ka noqon karin.
Hadalhayn badan oo ka dhalatay doorashada kursiga baarlamaanka adduunka oo ay shalay toole ku soo baxday habeenay u dhalatay dalka Tansaaniya. Xildhibaanad Marwe Bashiir ayaa dowladda Soomaaliya ku matalaysay doorashadan. Xildhibaanad Marwe ayaa sheegtay in ay codad badan haysatay, balse doorashadan ay ku dhabarjabiyeen dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintani ka hadlay.
Waa dembi dalka laga galay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka dembiga dalka ka galeen waa in lala xisaabtama, dib diiska lagu qaadaa, because dalka waxay la dagaalameen, dalkeenna bay ka soo horjeesteen, iyagoo ah madaxdii ugu sarreeyey dalkeenna oo waxay ka soo horjeedeen sharafka iyo karaamada dalkeenna. Taasina waa dembi, dembigaana lagu qaadan laga saamixin bay u baahan. Wayba dhacday, maxaan ka taliya? Maxaa talaba male. Already wixii way dhaceen, way ka reebeen. Yacni waxay uga hiiliyeen naag Afrikaana oy masaalix gaara ka leeyihiin Tanzania bay uga hiiliyeen waddankeennii iyo calankeenii. Taasna waa dembi weyn. Dee maxaa markaa masaad comparison u samayn kara? Anigu waxaan ku yidhi dembi ay galeen saddexda nin oo dalka u sarreeya weeye, sababtoo ah waddanka iyagu ma laha kelidood. Dalka Soomaali baa iskale, waa dal Soomaaliyeed. Iyaga keli hadday u haystaan inay kelidood leeyihiin, ma laha iyagu. Soomaali baa dalkan leh, waa dalka iyagii. Annagaa ka xanaaqsan, ma ogolin waxa caynkaas in magaca iyaga iyo sharafka iyo karaamadeeda lagu dilo.
Gabadhaas waxay uga hartay waddanka oo macnaha Tanzania inuu naga hormarsan yahay dhanka dhaqaale, dhanka waddan ahaan, dhanka xeeto xitaa oo dhanka siyaasad ahaan in naga hormarsan yihiin. Haa, saasay ila tahay. Wallaahi dhankeen ma waa soo bixi lahaa isle.
Maya, dee waa arrin weyn oo qaranka soo wajahday weeye. Dee Soomaalidu dhan niyad jab ku abuurdhay in sida caalamka waxaa ka noqon karin. Markii dee caalamku dal walba dadkiisu wax ku yahay, moogtahay, Soomaalidu dhan bay arrintaas soo wajahday, cid gaar u tahay ma jirto. Taa ma caddayn karno Soomaaliya in la rabtay iyo in la rabtaa ma caddayn karno, kuma jirno anugu. Laakiin waa adugu waa arrin Soomaaliya soo wada jeeda, qaranka Soomaaliya. Waa fiican layaa gabar Soomaaliya qof Soomaaliya booska ku taa hadday jidha waa cambaaranayna, wax jira hadday yihiin waa cambaaranayna, laakiin ilaa saacadda caddayn lama hayo.
Dee doorashada wallaahi waxaan maqlay dowladda la googo'day gabadha, ma garat? Laakiin niyow wallaahi dee Allah aclam, Ilaahay bay naga horta say tahay inay si xaqa ku weydayo iyo in kale horta kala garan maayo, laakiin dowladduna waa la googo'da maqlay, laakiin Soomaalida waa laga shaqeeyaa fiican. Ha rabtay dowladdu, haddana markii dambe wax la yidhi iyadaa la googo'day. Marka wallaahi horta in kursiga aan weyno horta waan ka xumahay Soomaali ahaan, laakiin waxaan u malaynaya khaladka lagu waayay inuu xaggeenna yahay, Soomaali xaggeenna yahay baan u malaynaya. La reebay iyada. Dee niyow wallaahi waxaan u malaynayaa waxay la dhigan tahay innaga dhexdeenna, ma garatay? Marka dee warqad baa laga daba diray inantee, waa laga googo'aye. Inanta waxaan leeyahay niyad jab inun baan leenahay.
Samiira Cabdinaasir Xirsi, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.